Day abti muudaa ka galay.
Wax Nadiiro lagugu dara ma taqaanid?
Wallaahi ma aqaani.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Maya, waxa halkaa usoo fulay inaan raadiyo aabbahay jikayga ii
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa? Gal Ansaar UK hadlin. Xageed joogtaa?
Xamaraan joogaa.
Afkaaga afri waqooyi weeye.
Haa, Hargeysaan kusoo weynaaday, inta kusoo leekaaday. Nairobina layga xaday.
Ma adigaa Nairobi lagaa xaday?
Haa, hooyadii anoo 4 jira.
Ado yaa ku xaday?
Nin madow ay sheegeen xaafadii kaxaystay, maamadii kaxaystay waa dhimatay iminkee.
Nin Kenyaana ku xaday?
Haa.
Xaguu ku geeyey?
Ay iga reebeen.
Ninka Kenyaanka xaguu ku geeyey?
Nairobi dhexdiisa isagoo ay wataa layga reebay, dad islaam iga reebeen oo siiba maamadaas iminkay kaxaysatay ka mid tahay.
Maamada magaceed ku haysay?
Maamada imika waa dhimatay, Hibo Maxamed baa la dhahi jiray.
Adduunyada dhibaataa ka jirta meel kastaba. Hibo Maxamed qabiilkeeda yuu ahaa?
Aniga qabiilkeeda kumaba aqliyaysanba, anigoo xogaa yar jiree dhimatay maamadu. Gabadhay habar u tahay baa igaga dhimatay. Gabadhu intay soo leekaysiisay. Markii dambe anigii dadkii baan ka war baa maqlay, xaxan baa maqlay, waxaa maqlay dadkani kuma dhalin. Markii dambe waa weydiiyey, waxay igu yidhaha maamadaasaa kusoo kaxaysatay, nin madow waa ku wataa lagaa reebay, Ilaahay darteed maamadaasi kuu soo kaxaysatay. Saas ahaa. Anigii markii dambe waan soo qaaday hooyaday. Markii dambe waxaan idhi, maxaa idhi, hooyaday baa raadinaya. Markaan weynaaday aan dhucul weyn noqday, hooyaday baa raadinayaa. Hooyaday markaan raadiyey, Nairobi baan tegay, Nairobi baan kaska baafiyey hooyaday. Maalin dhow 21-kii baan ishelnay, ma fahantay?
Hooyadaaba ishesheen?
Hooyadayoo dhimatay ayaan helay dadkeedii oo awoowa DNA loo kala qaadana isbaafinaya.
Haye.
Qoladii toddobaad ay noqdeen.
Haye.
Marka iyaga 21-kii baan helay, laakiin imika iyadan isla haddaa heshid iyada kuu sheegaysa, iyadiina way dhimatay, waxba kama ogi, dadkeediina waxba kama yaqaanaan oo lambar ma lahayn, taleefon ma jiro.
Hooyada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hooyada Saare Maxamed Geeraa la dhahaa.
Hooyo Sahra Maxamed Geyre, Sacad Muuse?
Maya, waa Sacad reer Iloola waaye.
Sacad reer Hilow. Reer Hilow ka tah?
Reer Qalir waaye.
Hortaan kuu bishaareeyo, haddii gabar reer Qalira ku dhasho oo Nairobi joogtay.
Way dhimatay, laakiin iyada imika way dhimatay. Hooyadii ma arag ba iyadii.
Hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Haddii ay run tahay ay gabadhan ku dhashay oo la yidhaahdo mataqaanaa Sahre Maxamed Geyre, hadday ku dhashay oo gabar reer Qalir hadday tahay, yah,
Haa.
Hooyada aabbaha waa haysataa.
Si fiican.
Micnaha gabar oo reer Qalira oo Nairobi joogtay, gabar ay dhashay, ninkay u dhashay ilmaha waa naqaanaa, waa la heli karaa, easy waay.
Haye.
Marka waxyara qadka igu jireen, xitaa uma baahna inaan xoog u raaraadiyo, uma baahna.
Midda kale, shaashadda milyan noogu tuuraniyo, milyan shaashadda noogu tuura.
Hooyadaa sanadkee dhimatay?
Ma garan karo anu, iyadoo 4 jira layga xaday, ma garan karo.
Adi meeqa jira hadda tahay?
Aniga iminka 97-dii baan dhashay.
Waa hubtaa hooyadaa Sahre Maxamed Geyre in la dhaho?
Haa.
Waana gabar reer Qalira.
Si fiican.
One minute.
Daahiro, weydii yaa u sheegay inay hooyadeed magacaa lahayd oo dhimatay.
See ku ogaatay hooyada?
Hooyadii waxaan ku ogaaday anoo yar baaba hooyadii yaqaana, Saare Maxamed uma dhaafin jirin.
Ee sootaan leedahay naag baa intuu nin xaday baan mataqaanaa.
Laakiin dee qalbigayga kama bixi jirin hooyadii Saare Maxamed baa la dhihi jiray, aan dhihi jiray ilaa anaa farsan jira baa layga xadee, anaa 4 jiree.
Okay, marka hooyada aabbaha mala noolaa waagaas?
Yaa.
Aabbaha ma arki jirtay?
Aniga may, waxba kama garan karo.
Awowga DNA lagaa qaaday maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxamed Geere mise Maxamed Geere?
Maxamed Geere Maxamed.
Maxamed Geere ayaa la dhahaa.
Maxamed Geere Maxamuud baa u malaynaa. Ayaan dhawaad baan helaba dadkan dhanbe baan dhawada rabtayaashayba awowga iyo iga qaadiyaan.
Maxamed xaguu degan yahay isaga?
Gaalkacyo.
Okay.
Codka wuxuu usoo noqonayaa qof ag joogaa dhinaca kale TikTok ka daawanayo, qofka kale muud ha naga galo oo gabadha agteeda fadhiyo oo daawanaya TikToka. Waryaada, shaashada milyan noogu tuura dadka hoose, shaashada milyan noogu tuura, qolka noo sheer gareeya, shaashadana milyan wax yaraa ka dhimane ku tuura saaxib yaal, si gabadhan arrinteeda ay familkeeda u hesho insha Allah. Islaamaha hoos fadhiyo le Gurceelo aamus oo iga bannaan baxayo qolka shaashada noo garaaca, hoosaa ku bannaan bixinina. Moderatorkana waan hayaa, qofkii futada soo ruxa iyo doolaha waa baloogareynaya. Moderatorka laiguma dhiibinto qof hoos ku niikiya inaan fiirsado marka.
Hablaha waxaan la yaabanaha af dheer, afkaaga dheer xaggee ku arkeen?
Waxaan qolkii ka baloogareeyay, intana waa ka baloogareynaa. Dhaaf adiga, maxaa laga helaa GByaasha hoos fadhiyo dhan?
Argurceel dhib badanaa.
Sirta miskiinta keeda loo raadinaya shaashada u garaaca dhibaysa oo yartaa miskiinta oo hooyadeed dhimatay aabaheedna u raadinaysa.
Gurceelow, hal daqiiqo sugbal. Ree abtigu markaad heshay baayo, ree aabbaha ma kuu sheegeen iyo ciddaad tahay yaa?
Awowga wuu aqoon karay, waa lagu maqay, laakiin awowga wuu aqoon karay hooyadaa ninkii qabe.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay Sahre Maxamed Geere Xirsi Samatar Qallan inay tahay umalayha yaa.
Haa haa.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa leedahay hooyadaa Sahre Maxamed Geere Cali Samatar Qalir, saasaan umalayaa, ma hubo. Adiga inaad sheeqaabtaan umalaynaa.
Garanayninoo barbalaankayga saan aabo uga fikiraaya maskaxda dhan maaqaani, dhowr jeeraba lai sheeg sheegayba.
Abtirsiga muhiim waaye. Waxaa tahay hooyada waxaa leedahay Sahre Maxamed Geyre Samatar Xirsi Qalir baa layihahdaa. Inaad sheeqaabtaan umalay, laakiin hubina. One minute, anaa hubina. Adeeryaashaan ku hela hadduu xitaa aabbaha dhinta.
Abti Daahir oo gabdhihii maanta lacagahan kuu soo gudbiyey iisoo direena hoos joogaan, iyagana duco sugayaan insha Allah.
Dhulka taariikhka hawshaan dhamee howla ay jirtee.
Way soo wacayaan. Koolinkooda Ujeedaa. Haa, koolinkooda ujeedaa inay waxaan rabaa i fahmaan inaan howl kale ku jirno.
Ha, broseska aan dhameeyo. Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa tahay. Okay, ayaa ku dhashay. Waxaa la dhahaa Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa dhashay. Okay, intifaadmada caliyaa raadinayso waa Geere Maxamuud. Ah. Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi.
Waa Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalar.
Sax waa saas, sax ku tahay, maskaxdiida fiican.
Reer Qalar waaba caambe, waa la yaqaanay.
Waa sandalada dhan waay, waa reer Ducaale Kaahiye, sandalada dhan waay.
Ah, seedige.
Ah, sandalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma joogaa hadda? Hoos ma fadhiyaa? Ma joogaa hadda? Isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar leh wallah, haddii lagu guuleysto, maasha Allah.
Ama haddii gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas oo shaqadeyda waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura shaashadda.
Dad aan la aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadha dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga dad
Markaas maskaxdeeda feegi noqonaya baa intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof?
Hay'ad gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaad rabtaa adeer?
Waxaan sugayaa borogaraamkaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaraan leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum. Maya, wallahi ma arag. Hadda arka cod inaa iisoo duubtay suldaanku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mogta, kana isticmaala hadde, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafinaa ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo i dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geyre gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre, Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samatar Qalir. Ha. Ay, nambarkaas isoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya suldaan. Ay.
Daahir Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo jeeloola ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad, nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helaa taa, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira, waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxa ay xaday adduun xaday tiri. Waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay, ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca see Geere?
Ay bal soo raadi maamadaas ninka ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninka ilmaha u dhashay la helo, waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki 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 yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira, intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqdad, abtiyo.
Hooyadaa waxay ka soo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaani ku yiri garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandarada dhan ee Sacada ka soo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha waa qabiil boqortooye ka soo jeedaa, wax la dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto? Waa boqortooyo.
Been maaha.
Haa, marka waxay isaaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed bas ay dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadinsayba ku dhimatay, say walahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto, xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydi waa layga xadayda hayso.
Haa, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalida iska haysato. Gabadha inay taqaana umaleeya qof taqaana.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidaani aa soo dirsanaysa.
Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamina Cali Dheer soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waaye. Annagu waa iska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada. Waxaan ku fiican dadka ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof sacad qof sacad hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayey.
Maasha Allah.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayeydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay laylan maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
Ree Mahadal leh.
Ah, waa ree Mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldheere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Waayo dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Hadda Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeyo ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaaraa aqaanaa, intaas bisa aqaanaa aniga, laakiin hooyada.
Marka habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba miyay aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhanba waa yaraa, hooyaday baa ugu weyneyd.
Haye.
Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaroo 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa ligeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysayba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga waan helay rabtiyaasha, waa helay 21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii.
Nairobi ay ku dhimatay.
Rabtiyaashii markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryarayn.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma yaqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wala hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan hooyada
Daahir Ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhammaan qabay mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kula fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay inaad fikirto ma waa la hubaa garanti anaa keena aabbahaa inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyada.
Ka bax muudka ayaalow. Inaad fikirto maaha hadday ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Lama yaqaano aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee? Islaantee la yaqaanaa?
Islaantan faa'iida cali ay dhahay waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan. Islaantan ay gabadha dhahaysa faa'iida cali ay dhahaysay.
Maxay dhahdaa? May faandacay waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Dee islaanta hadda ay sheegaysay.
May faandacay kuma dhin, waxay ku tiri xaawo xaawo jaamac geedi anaa faandacay sheeg.
Waa Haa, bas hadda
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay huwa ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakiga gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas nin shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Oo ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebooka hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn waa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen? Weydii horta, ima wada hadleen?
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo abriyaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo, xilli dambe waa hadda, gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheedu ay la hadashay.
Waxaan Aabbaha.
Si hoose Ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa. Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka ay dhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhanba uqdada ay geliyeen, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jirtaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaa nafta iska jaraysa anna ku celimayna abti, laakiin midaan kuu sheegaa waxay se qof kugu gelin ma taqaannaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas ma jiraan meel reer la hubaa kasoo jeeda.
Midda kale Ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale hooyadaa way ku raadin jirta, ayadoo ku raadinaysay dhimatee. Lama yaqaan hooyadaa hajaa'ifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaa, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahanti?
Iminka markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa dadkeeda ii sheegay intay ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ada dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa. Mar haddaa i timid aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeerayaasha waa la soo helaa, shakibkaa gelin xitaa inaas wax badan
Su-aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhooda guursatay aan u aqoonin? Oo sheeko cajayba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyihin, ayeyda eedada gabadha waa soo kortay waa ogtahay.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin.
Taleefon ma jirin marka.
Telefoon ma jirin.
Maya, Xamdi Kalkacale, waagaas taleefon ma jirin oo isgaarsiinta iyo horumarka ma jirin. Marka xoogaa dhinacaasaa cilada ka imaanaysaa, laakiin waalidka gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa qasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Dairo, dadka xilli dambe waaye.
Hadda laga bilaabo gabadha Warniyo maya, xilliga casir jaahili baa jiray inanta.
6 saac habeenimo u tahay Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahantay? Marka
Cashir shaahili baa jiray, gabadhaas sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay inaadeertay adiga ah haystan.
Adigana
Xilligaa dadkan cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti?
Qofka caanka ah iyo qof haddaa aragto ma dhibaan baa kugu soo dhici, meel kale ku hakimaysa.
Way noo soo saarnay. Daahir Cali sama been baa taa, dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaanaa habartii gabadha farax adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya, adduunyada dhibaataa ka jirta. Annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin Adduunka dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Annagoo iska khaftanaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu laba tahay inaan liita moogta ha dad baa heestaa.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon moogta. Qabiilada horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Aday haddee gabadhan abti u tahay ee makuu imaat, aabaheedna waa la helayaa.
Yesu.
Galgacal warkeeda ha u bixinin, habar xun oo waalan oo madaxa looga jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa baa.
Walba waxay ka dhigaysaa Dhibaan hadday guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Maya. Maya. Laakiin ogow abaaya, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasta oo muslim ah Dhibana kama jiraan.
Qiso qaali ah ka dhacda. Warniyo imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka horreysay.
Xamdiya Qurbahanay ka dhacdaa. Nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaa baaya, laga yaabaa ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, carruur badanoo saasaa jira. Waraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayada iyo calankaygana arkayna ma soo saaran karayno. Maxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashayna?
Xamdi, maadaama ay dhahaa 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahanta? Waa la helaa.
Abbaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaa, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa Jidwaaq, gabadha waa heblo, Allah kala dafaysin yaa.
Ku qabsadeen markaan idhi anayna adeertay taba hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa. Berita iimow, anoo akhbaar ku haya imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo baybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Beritola?
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritooda.
Haye.
Beritooda iimow. Haye, asalaamu calaykum. Hawsha anaa kala dhusburaya.
Haye, ani haye ani.
Ilaahu awooddaada wax ku nahay, Ilaahu amarkaaga wax ku nahay. Ilaahu rabbiyo gabadhaas farxadda inoogu timid muraadkeeda ku sahal. Ilaahu gabadhaa muraadka sahal. Ilaahu rabbiyo muraadkeeda sahal. Maalmo qurux badan weey, habeen khayr badan weey. Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، caafimaad Allah ku siiyo, muraadka allada Allah ku saqiro, adigoo faraxsan Allah nagu soo kaa celiyo. Pa waayahay saariyuka sheeg yaa faatixada loo marayaa muraad kale.
Insha Allah, telefoonkaaga qaaska waa rabay, waa hoosaan badanaa fadhiyaa qolka, dadka ma soo qabataan hadda.
Adi xaggee joogtaa?
Gurceel soo qabo qor, maasha Allah.
Adi xaggee joogtaa?
Ani reer Sweden ah, laakiin UK aan soo guuray.
Ay, UK daa joogto, okay waay. Waa bisil inaad UK oo socdaa dul hela, waa sida arkaynaa. Haye.
Haye walaal, insha Allah lambarkaaga u baahan. Ay, waa degaya, khayr isku ogda insha Allah.
Haye.
Abti, ma maqashaa?
Haa, faatixada yaan u maraa.
Abtiyow, gabar horta waa tii shalay oon codkeedana kuu soo duubay, gabar aad u barbaleymaysan oo qurbaha joogto, magaceeda iyo wadankay joogtana aan ka ballan qaaday inaan sheegaynin.
Haye.
Duco qaasay kaa codsanaysaa, dhinaca ganacsiga barbaleem ka haysta, dhinac walba culeysaa iga haystay ku dhahday, waa xanuunsanahay, korkii ay gogo-aayo, waa isku buuqay. Marka magaceeda muhiim maahan, inta kunay ku daawanayso faatixada ha ku kaalmeeyaano, gabadha kalena waa ku xijinaynaa.
Haye. هيا، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافيو، وهبك الله كدل قاده gabadha. Faatixada u marin, quraanka, saliga nabiga, Allah ku anfaco, Allah u ajiibo idinka Ilaahay, awoodda Rabbi xaggiisa taala Allah u yeelo idinka Ilaahay, ganacsigeeda Allah u bulaaliyo, Allah u barakeeyo idinka Ilaahay, culayska iyo wahabka saaran Allah ka qaado idinka Ilaahay, culayska iyo wahabka saaran Allah ka qaado idinka Ilaahay. Haye, gabadh labaad loo sheeg.
Labaad reer UK waayo abtiyo, wiil weyn oo maasha Allah 20 iyo dhowr sano jiro oo maasha Allah banaanka aan ka aadin oo laakiin shaqo la'aan ka fadhiyo ee kusoo tacabeeshay, hooyo keligeed ilmo korsatay ah. Culayska koowaad waa wiilka iyo iyada laftirkooda, dhinac walba waa layga soo xirxiray dhahday, iyadana waa ku dhegeysanaysaa insha Allah.
Wiilka Gangster ma noqday?
Maya, alxamdulilah, albaabka kama baxo, taas nimco Ilaahay waayo, laakiin shaqo male, meesha uu u gacan qaado, interviewgii laga qaado, shaqadii lama soo wacayo, culays guri fadhi uu ka noqday.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa muraad, jameecada hoos fadhida dhan faataxada ha loo maro wiilkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa nagu ceebayn, Ilaah waa nagu ceebayn. Ilaah gabadhaa waxay aaminday loo timaado inuu wiilkeeda iyo hawshan uka furmayso, Ilaah Rabbiyo qalbigeeda u raac, Ilaah u aqbal, Ilaah u ajiib, Ilaah awoodda agtaada taalla, Ilaah aqbalka adaa iskale, Ilaah Rabbiyo aamiin, Ilaahu Rabbiyow aamiin, Ilaahu Rabbiyow aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيب إذنك إلهي ساسا قل أمان سهر يوكي.
Aamiin abti, waa kaa waa ka tegayaa meel kalena hadda la iisoo diray, waa kuu soo wareejinaa insha Allah, waa kasoo warqaadi doonaa habeen dambe kuu keenaa. Waqti dambe ii taa. Salaamaa dhammaantiin.
Okay, waa yahay. Maanta waxaan rabaa program inaan galno oo khayr iyo baraka leh. Waxaan arkay nin oo jooga Hargeysa inuu Madhibaan yahay ama Muuse Dhaliil yahay umalaynayaa, labaas qoloqolo inuu yahay, nin xaafido Qur'aan ah, xanuunsan, hadda kahor halkan aan ka baafiyey, ina hooyo Qaali baa la yidhaahdaa. Ninkan waxaan doonayaa inaan maanta xoogaa oo lacaga u guro, inaan xoogaa lacaga aan u gurno nin xaafido Qur'aan ah, ahlu khayr ah, laakiin iska xanuunsanaya weeye. Marka ninkaan aan daawasiiyo muuqaalkiisa, kadibna brogaraamkiisa aan galno.
أزواجنا، اللهم اصلح كل معنا، اللهم اصلح اعمالنا وقلوبنا يا رب العالمين. اللهم اصلح
Kiiska AJ aad soo qoraysiin Britain dhigaynaa. Waqtiga waa naga dhacay oo aan brogaraamka maxkamadda wadnay. AJ Brita ha yimaado. Soo dhowow Yaaska.
Daahir og salaama, seeta dhammaantiin waan islaamayaa, dadka akhyaarta leh, sharafta leh. Gurceela saaxiib noqon maamaha, anaa waa dhiman rabaa maleynaha, aadaa saaxiib u noqonay.
Ah, waa kana.
كل هو يوم.
Ninkaas waxaan ka dhex arkay khayr iyo barako. Ninkaas nin xaafid Qur'aan ah, waktiga uu ciilay oo waxaan aan u aqoonsaday aniga Daahir ahaan, jirkayga ii sheegay ninka haddaan aan garab galo inuu Ilaahay subxaana watacaala abaalmarin igu siinayo oo adduun iyo aakhira aan ku liibaanayaan aaminsan, aan aaminay. Waxaan rabnaa ninkaa inaan dhar fiican u gadno, Inaan guri u dhisno. Waxaan rabnaa ninkaa inaan dhakhtar geyno. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha yaryar ee maskixiyan hadda haysto inaan ka xali karno. Marka dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo iyo inta ka joogtaba ha loo soo qoro nambarka Nataashe Ifraax. Cidda rabta inay wax ku shaqaysato oo ani waa siinaa kolleytaba, cid wax igu taageerayso oo ila garab gelayso, qofka rabta inay wax siiso, nambarka ha loo soo qoro 0556566000. Sugaa aan ka soo wareeg wax igu jiro, sugaal mar, one minute. Bal inaan horta aan ka bedelno dharka iyo aan ka bedelno, horta aan isku dayno noloshiisa aan xoogaa bedelno, wax ka bedelno. 0556566000, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora. 0556566000, nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Ifraax Maxamed soo qora, Nataasha soo qora. Xiga team Bible, Bibleka waa haysaan. Wax allaali ninka waxaa u diri kartaan. 15 daqiiqo Gurceel ha lagu xiro. 15-kaas daqiiqo ayaa waxaan aad u awoodaan idinkaga aruurinayaa 15 daqiiqo waaya.
Waaraha 20-ka ugu horreeyay soo diray, bal faatixada umar. 20-kaas bas waa laga qaadaye, waana aroos
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه، الله كوو بركي، الله كوو بلالي، الله كوو برواقي. Qof kastoo qofkaa maskiinkaa, ninkaa maskiinkaa wax taray oo wanaajiyey, meel buu seexday ahli guri gidaana. Haddii aan guri u gadnana waa fiicanta, boosna waa u gidi doonaa dhismaha horeeya. Reer Ingiriiska yaa ugu horreeya? Reer Ingiriiska habeenada waa laydinka qaliya, wax laydinkama qaadin. Okay, reer Soomaaliya aan fiiriyo. Reer Soomaaliya dhowr qofaa $1 soo dirtay. Reer Soomaaliya $30 soo dirteen. Total lacagtii hal halka dollar 30 bay isku noqon. 30 baa maraynaa, 30 baa maraynaa. Reer Soomaaliya hala socdo. Hala socdo. Reer Ingiriiska 20 baa idinka hayaa. Reer Ingiriiska 20 pound baan idinka hayaa. 5 pound, 5 pound baan idinka hayaa. 25 pound, 25 baan idinka hayaa. Reer Ingiriiska 25 pound baan idinka hayaa. 35 pound baan idinka hayaa. 10 kalaa soo dhacday, 10 kalaa soo dhacday, 10 kalaa soo dhacday. 35 pound baan idinka hayaa. 10 kalaa soo dhacday. 35 pound baan idinka hayaa reer Ingiriiska. 35, 35. Faataxa, faataxada loo maro. Tiimkaa 35-ka soo dir, faataxda loo maro Ingiriiska. Faataxa akoonka Ingiriiska la soo qoro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, muraadka leeda Allah idinkugu sahlo, irsaaqada Allah idinkugu waasiciyo, awlaadda Allah idinkugu caafiyo, awlaadda Allah idinkugu caafiyo idinka Ilaahay. Haye.
Daahirow, 20-kii waxaa ka dambeysay $300 oo ardo ugu dambeysay 50-kii soo dirtay. saddex boqol iyo labaatanaan ku hayaa.
Saddex boqol Maasha Allah, 320, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Faataxa, faataxada ha loo maro, faataxada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fartuuna waxay tiri hooyaday iga xanuunsane.
Haye.
Bal walaalow, Fartuun hooyadeed ugu dar, maamada naga xanuunsan.
haye. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فرتون فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. با با الله كو شافي، الله كو عافي. هويو waxaad filan ku farxda Allah ku siiyo. Qof maskiina caawisay Allah ku caafiyo. Qof maskiina caawisay Allah ku caawiyo. Qof maskiina caawisay Allah kugu caafiyo. Hooyadana Allah kugu caafiyo. Faataxa reer Maraykanka, faataxada loo maro. Labada qof oo kale wax soo dirtay, dad kale wax soo dira, Allah faataxada, faataxada loo maro. Jamaacay, faataxada waa sadaqo. Ma naqaano qof aan aqoon dirbijiifa yaan rabnaa inaan mooralkiisa soo dhisno, u libisno, bal horta dhar fiican loo xiro, bal horta la qurxiyo, bal ilkaha loo geliyo, tartiib tartiib inaan kor u soo qaadno wadno aan rabnaa.
Maskiina.
Ma aqaano, Ilaahay dartii wey. Ilaahay oo haddii Aynu Ilaahay dartii u samaynayno qofka annagoon aqoon isagoona soo raadsan aan rabnay inaan qurxin. Ilaahu Rabbiyo adaa awood iskale ee awooddaada ku caafiyo, ku shaafi. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, wiil oo Maxamed la dhaho 50 uu usoo diray.
Waay.
Qof kaloo magaciisa iisoo bixina 50 uu usoo diray, ma fahanta?
Waaya.
420 saas kugu haya. Walaalo Ardo u ducey gabadhaas walaashay waa iyadii cunugeeda xanuunsanay.
Waaya, Ardo waa Ardo waaya.
50-ka daayta ugu dambeeyay soo dirtay.
Waaya, Ardo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أرضي الله كو عافية، الله كو شافي الماء أدينا، الله كو شافي، الله كو عافية. Qof maskiina wax tartay Ilaahay waxa ku taro. Qof maskiina u naxariistay Ilaahay ku naxariisto. Qof maskiina u ixsaan fashay Allah ku ixsaan falo. Waxaad bixisay wax weyn Allah kugu bedelo. Muraadkaa leeda Allah kugu aqbalo idinka Ilaahay. Waayo, reer Ingiriiska waxaa wax ii soo diray 20 qof iisoo dirtay, shan qof iisoo dirtay, 10 qof iisoo dirtay iyo 10 qof iisoo dirtay. Intaas wey reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska halaa socda caawa, gacanta fura. At least 150 pound soo gaara idinka. 150 pound calalqala, 150 pound waa shan qof oo min 20a iyo shan qof oo min 10a bes.
500 bay buuxinayaan reer Ingiriis niyo, 500 bay xirayaan.
500 bay bixin karaan, waa qayri balako. Markaas dhulka booskaan ba siigidi lahaynba, booskaan bilaabi lahayn, boos fiican taa u raadiyey.
Sii daaya laandheerayaal.
Laakiin horta libiska ninka bixiya $11 qofaa soo dirtay, 11 qofaa isu dirtay. Haye, haye, 11, haye, 11, haye, 11, haye. Saadka waa 05565600. Shirkadaha Somaliland maxay bixinayaan? Dee ninka intaasuu ku dul xanuunsanayo, ku dhex ku dul rifaaday. Qofka markuu xanuunsan yahay waa lagu camirtaa, fiidiyo ka duubanayaan, waxna uma qabanayaan. Haye, reer Ingiriiska ismuujiya, nafis geliya. Reer Soomaaliya idinka fiicanba oo halka doolar iyo $2 soo wada diraya. Reer Ingiriiska caawa xoog isgeliya. $5 oo kale qof ii soo dirtay. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay lacagta way kugu yar tahay. Haa, lacagta dhib baa kaa haysta. 15-ka daqiiqa maxaa dhiman? 8 daqiiqa ay dhiman. 8 daqiiqa kadib programkeenaan gelaynaa. After 8 minute waa laga gudba ninka odaga ah. Faatixadana waa ka maraynaa. Ha ka harin faatixada caawa, faatixada caawa ha ka harin. Ha, waa danteenna, waa dantaada, waa danteenna, waa dantiisa, waa dan guud, waa dadaal. Ilaahay baan wax ku weydiisanaynaa inuu muraadkeena ku sahlo, inuu ilmaha noogu caafiyo. Ilaahay dartii. Ma naqaano qabiilkiisa, ma naqaano. Inahoo yaqaani baa yidhahdaa layidhi. Waxaan rabnaa inaan wax siino waxay la ekaadaanba. Oka marka haddaad 20 pound bixiso ama 10 pound bixiso, maxay kaa dhibi? Waa iska sadaqo oo nin maskiina aan siino. Okay, qof kalaa 10 ii soo dirtay, 10 pound.
Daahiro, reer Sweden baa hoos waxay ku qorayaan Sweden intay ku dirnaa nambarka Sweden ha loo sheego.
Nambarka UK soo qora, nambarka Sweden kii habartii masaqiin waa kaasa. Liisho liisho aa soo qorayso nambarkayga oo UK. Liisho liisho aa soo qorayso nambarka UK ee Moonsaha. Qaata koobidhaha ku soo dira. Haye, haye, 50 qof, 50 qof oo min Soomaaliya hadday min $5 soo dirto waa lacag badan. Hadday min $2 soo dirto waa lacag badan. 100 qof min haddaa min $1 usoo dirtaan waa $100, waa lacag isaga wax u tarta. Saasuu ogaada reer Soomaaliya. 05565600 nagu lug darsa caaw, waa liibaanaysaa. Dadka qurbaha jooga waafa heestow ee 20 qof min $10 ama $15 ama $20 noo soo dira. Dadka waafiga haysta, ismcaaliya waafiga EVC ga haysta qurbaha joogow. Ha, okay, waa wax yar.
Daahiro, Daahiro, waxaa ka
Ha, maxaa ka dambeeya?
Mii maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
30 oo Fardowso ay soo dirtay iyo 420 ahay, halkaas waa 450.
Haye.
Iyo 50 hadda Hodan ay noo soo dirtay, $500 saas kuugu hayaa. Reer America odayga kunka ma u xirnaa?
Maasha Allah.
Si aa ii sheeg aa isku waxwaxaynaysay $20 xataa haddaa soo dirtiin, waxay u noqonaysaa odagaas maskiinka oo walaahi jidka jiifo.
Waa habeen.
Hodan iyo Firdowso u ducey, Daahirow.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hodan oo ugu dambeysa $50-ka soo.
Waya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idinku barakeeyo, Allah idinku bullaa, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah idinkaga xijaabo. Waxaad idinku filayn, waxaad filayn ood ku faraxdaan Allah idinkugu bedelo. Waxaad bixiseen muraadkiina Allah ku sahlo. Waayahay, waxaan faataxa u maraynaa dad jooga Ingiriiska, qof 10 ii soo diray iyo qof 20 pound ii soo diray. Faataxa seel number waa kaas lasoo sheegayo oo Ifraax Maxamed ay ku qoran taha. Seelaha waa lasoo qorayaa, sabuuradda ka fiiriya. Waayo, qofka 20-ka ii soo diray, qofka 10-ka ii soo diray ee Ingiriiska joogow, Ilahay waxaa idin weydiinayaa saa maskiinka oo caawisaan inuu Ilahay idin caawiyo. 20-kaa pound lacag weyn wey, 10-kaa pound lacag weyn wey. Isaga waxay u noqon xitaa haddii 2 pound loo $2 loo tuuro, waxay u noqonaya isaga sababa qof iska xanuunsanaya, ehel lahayn, cid caawisa lahayn bas. Laakiin xaafid Qur'aan wey, Ilaahay baa la jira, afkiisa qowlka Ilaahay baa ka baxaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaa, Allah idin barwaaqay idinka Ilaahay. Reer Ingiriiskow, waxaad bixiseen 10-kaa pound aad soo dirteen, 10 kale hadda ay soo dirteen. Waa ku guulaysanaysa. Meeqa daqiiqa noo dhima? 4 daqiiqo kadib xisaabta waa xiraynaa. 4 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib, after 4 minute, 4 daqiiqo kadib xisaabta waa xiraynaa. 4 daqiiqo kadib waa xiraynaa. Haddaad EVC wax ku diri karto, haddaad Zelle wax ku diri karto, sidaad wax ku sii kartaba. Sida aad wax ku bixi kartaba ku bixi. Haye. Saad sheeg, maxay tahay kaan daldalayna? Saad maaha miya? Furo 55565600 waa Zaad wey. Waa kala soo qorayo eber eberta u dambaysa waa Zaad. Haddaartaa inay hooyo qaalina caawisaan. Okay. New Soomaalida caajiskaga bata bogto waxay ku dhaha mataqaanaa luuqi kaa soo wacayaan, nambarka aan ku diraa ii soo qor. Halkaas kama qoran karo qofka Soomaaliga. Maxay tahay arrintaas sabab?
Ay diidayaan hadalkaada inuu dhaafo waxaa ka hadlaysid waa caajis.
Halaagsaas ma fiicno. Qofku waxaa fiican inuu qof active maskaxda ka shaqaysiiyo. Dadka waxaa u malaysaa inta badan in warku uu dhaafayo ay si u mahsan yihiin. Ilaahu Rabbiyo Soomaalida noo caafi oo noo shaafi. Ilaahu Rabbiyo Soomaalida noo caafi oo noo shaafi.
Daahirow, gabadhii Habargeeda sharcigii uu soo dhacay, ogolaashaa la siiyey saaka, dhegeyso.
Haye, sii daa.
Way iyada ooyeysay soo wacday.
Haye.
Daahir bay tiri faamilkiisa iyo ehelku ka soo jeeda tani ayooyinkiisii Abgaal bay tiri jannada Allaha geeyey, ducadii waa la ii aqbalay Daahir iyo asxaabtiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kuwii masaafurinayay ee lacagta siinayey, 3 sanaa la siiyey. Saaka iyadoo ooyeysa ayaa waxaan kudhi soo wacday.
Waaya.
7 sanay bilaa sharci ahayd, wakaa waa la siiyey. Marka tiimka Daahir Calis way barakeysan yihiin, aadna u mahadsantihiin ducada dadka aad u wadiin, saa uun ducada u wada, khayr Allah idin siiyo. Daahir, adna waad mahadsan tahay. Waa warku ka ah.
Maasha Intaasaa muhiima. Fiiri, intaas xoolo la helo waxaa ka muhiimsan qofka bini'aadamka iska dhiban meeshaan. Waa taqaana adiga. Fiiri, qofku markuu bilaa sharciya nolol ma haysto, soo ma ogdiin? Bal xun middaa xuna Yaasmiin oo bilaa sharci Maraykanka say ahaan lahayd, say u ekaan lahayd?
Foolxumadeeda la yaabi lahaa imika.
Waraa Waare 20 20 soo diro Waare.
Caaynaha inkaarin please.
Waare madaxweynaha Waare.
Maya.
Labaatankaas uu diray lacag kale u haystaa.
Yaasmiin habar wadaag dhurwaa baad u ekaan lahayd dhurwaa.
Maya, see u ekaanaya haddii maanta sharci la'aan
Ee haddaba sharci ma haysatee, ma ayadaa sharci haysato?
Meesha walis inkaara maanta maxaa qaldan? Aan baash bida igu kicino siina. Acuudu billahi min
Way haysataa. laakiin
Haddaba travel document bay haysataa.
Sharci ciyaar maaha, ogaadaya. Waxyaabo kale igu inkaar haddaa rabtid, sharciga iga fogow.
Sharci ma haysatida. Muudka iska gal.
Natasha aniga markaa adiga kula raadinahaye, markaa kula raadinaya aniga.
Maamo. Hadda may sheegay ayay macaan may sheegay.
Markaan ku dhaho lugayaranta imaan ku dhaho bilaa sharciga, tee ka xanuun badan, tee xanuun badan?
Ka dhahday minyaro ah.
Lugaha yar markaan ka hadlo iyo markaan sharciga ka hadlo, kee xanuun badan?
Lugaha yaryar.
Lugaha yara iroon, lugaha ilaah uu isiiyey base moogdo askabaaba ku socdaa.
Wallaahi Awees Cali Baafo bay u ekaaleed ayadoo bilaa sharci ah.
War ani maama waxyaaba isku arkaa kuu sheegaa, Daahir Calisow. Ii kar anoo raadinaya is arkaa, maama maxaa qaldan isha, acuudu billaahi.
Zaaid waa.
Dalagku cayaar.
Arrin halisteedaa soo korortay. Arrintaas zaa'id waay. Hadda sheegaysid. Wallah looma adkaysan karo.
Gurceel Gurceel, Gurceel, buud ka soo bax.
Wallaahi waxaa la yaab. Ii karaa sarjigareena meeshuu saaran yahay raadinaya.
Haa, maya, runta aan ii sheegaa.
Eh.
Maxkamadda wallahi dadkii u duceysa horey wax walba ka helaan wallahi. See dad waxaa Maya, carab dadka intana daawanaysa waxaa laga yaabaa qof aan xaaraan cunin, weligiis sinaysan, dembi aan samayn inuu faatixada niyadihaan u maro qofka markii loo duceynayo.
Anaa ii ka duceysanyaa marka.
Marka laakiin qolkiyaa iskale waa Daahira iskale, dadkii oo dhan dad qalbi wanaagsanaa soo geli kara marka ducadiisa maasha Allah.
Gabadha hadalkeeda ma fahmin. Gurceel waxay tiri aan soo kacbo, Gurceel raadinayna.
Maya, waa walaashay, way raadin kartaa. Waa gabar boqortooya, waa 3 iyo 9, waa gabar ayaansamo ah, laandheera ah oo boqortooyo ah oo Ilaahay ka taxadiray.
Guriceelow, ayaantan waa la badiyey, 13 ay noqdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you, thank you. 13 aan noqon annaga, macnaha dhanaanka dhanaa nagu soo darsoomaya mawaanataade in yaroo tayo Ilaahay siiyaan. In yaroo macaan.
Misale heesta Ilka Casa maaragtay heesta oo au curadka uu ku cimaamaday wallahi heesta waa ka helay.
Heesta 10 looga dhigay ma fahmi. Heestaa 10 looga dhigay Guriceelow.
Wallaahi markaa maqla Ilaahay wejiga afarta jaha Ilaahay ii fura markaa maqla foolku guule.
Waayahay, daqiiqada ma dhamaatay?
Garaadna Faataxada waa tu daqiiqad weli ma dhammaan. Daahira wiila wuxuu yidhi hooyaday iga xanuunsan.
Haye.
Muraadna waa layaa lii soo duceeyey, $100 uu kusoo darsaday, ma fahamti?
Maasha Allah. Hadda meeqa u haysaa marka?
Hadda 700 aa u haya, dadna 10 10 iyo 20 20 ay soo diraayeen.
Okay.
700 aa u haya.
Kunka ma loo dhamaystiri karaa reer Maraykan?
Wadaadka wax u aruurinaysa Daahir, wadaadka wax u aruurinaysa, wadaadka khatarta miya oo Somaliland miyuu jooga mise kelinka shanaad oo Qur-aanka si fiican u yaqaana oo fasiraadda xataa yaqaana?
Sugaan ku siiya inahoo yaqaana ha.
Reer America odayga Maskiinka ma ugu soo celi Qadra la dhaho walaasheeno sharci la'aan ahoo gabar sacda faataxada umar guryahan ku xiranay dhahday.
Wadaadkaas miyow? Haa, wuu kuu duceynaya.
Gabadhan mar walba sadaqay iisoo dirtaa gabdhahaas, bal faataxada umar. Reer America kunki doolar $100 nooga dhiman, ma dhamaystirna.
Boqolka ku dara, boqol ku dara, boqol ku dara.
Ama anaa ku daraya, iska daa dhima lehe.
Waa khayr baraka, boqol ku dara. Ilaahay ujeedu ka leeyahay ninkaas
Haa, odagaas maskiinka aan caawinaynaa. Reer America laba qof oo 50 50 soo kala dirta waaye, ma fahanteen?
Waayahay.
Ama 50 soo dira, 50 kale anaa ku daraayo. Marka Daahirow, bal gabadhaas bal iigu ducey sharci la'aanta walaalo, iyo kuwa kale oo sharcigaa haysanoo reer America oo meelaha ku xirxiran, bal shartaan Ilaahay naga qabte. Gabar Ingiriiska joogtana waxay ku tiri mar walba sadaqadan soo diraa.
Daya.
Cunug yaraa iga xanuunsanay
Gabadha sharci la'aanta aan ku hormar horta, gabadha sharci la'aanta aan ku kala loobayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, awoodadaas iskale. Ilaahu rabbi xaafid qur'aanka ayaanu doonaynaa inaan xoogaa mustaqbalkiisa hagaajino oo dhaktar geyno oo aan dar yeelno oo guri dhisno oon dhul u samayno. Caawana waa u libisaynaa, inaan u libisnaa rabnaa horta, dhar shaxshaxa u libisno, saacad fiican, telefoon isaga uu leeyahay aan u dhigno oo waxyaabaha ugu tuurtuurno. Markaas kadib aan arrinta u fadhiisan doonaa guriga iyo Ilaahayow gurigiisa inaan guri u dhisno. Guri waa guri aakhire, inaan boos u gadno, jago fiican u gadno, guri yar uga dhisno. Kadib aan u fadhiisanaa idinka Ilaahay. Laakiin marka hore bal aan u libisno, telefoon aan u gadno, aan hagaajinno, dhowr bilood biilka aan u tuurno, bal aan ka shaqayna arrimahaas horta marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله صدقات فضل كذا gabadhaa sharci la'aanta, Ilaahu rabbiyow sharci sii.
Ilaahu rabbiyo, waad naga aqbasho, waad naga aqbasho, waad naga aqbashay. Waa ku barina, waa ku barana, waad aqbasho, waad aqbashay. Bini aadamka baryooda ilaah kama gayootid. Aadanaha addoonkaaga waa jecesha hadduu ku baryo. Bini aadamku baa baryo badan necab, adigu waad jecesha. Ilaahu rabbiyo, barada naga aqbal. Ilaahu gabadhaas waxay niyeysta haddaan faataxada u marno oo halkaa tuf ka dhahno inay helayso waxay rabtay. Ilaahu rabbiyo u sahal, ilaahu rabbiyo u sahal, ilaahu rabbiyo u sahal, ilaahu muraadkee sahal. Gabadh kaloo joogtay Ingiriiska waxay tiri faataxa la iisoo maro. Faataxa waa gabadha nambarka UK gala soo xiriirtay. Walaalow, waan xanuunsanahay, shaqo layma ogolo, wax inaan qabsado layma ogolo, ii soo duceey wiilkayga Daahirow, ay tiri. Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay waad ka caafimaadaysaa, waa kacaysaa, shuushow bax. Waayahay, yaa kaloo rabtaa inaan kugu tufo? Sheeg.
Saynab kutuf, Saynab iyo gabdhihii wiilashii. Axmedna kutuf, Axmedna waxuu yiri muraadaan leeyahay.
Kunka ma soo buuxsamay?
Kunka adiga reer America maxaa ku taqaanaa? Kunka waa soo buuxsama wiil.
Bas, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, Saynab. Bismillahi raxmaan raxiim. Saynabay, barako oo barwaaqo oo bulaal, idinka Ilaahay ducadeen Allah ku aqbalo. Carabkeenna waxa aan tufta aan ku tufayna Allah ku aqbalo, baryadeen Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo.
Haa, wiil oo walaalkay wuxuu yiri hooyaday iga xanuunsana, bal u ducey Daahiro. Ana maanta bal cunug yaraa meel iiga dhacay oo derbi madax ku dhufsaday, bal iigu duceey.
Aya, bismillah. هيا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيب إذنك إلهي وايه.
Yarow, gabarna saalay naga saarantaa walaalo oo Jabuuti joogto. Haddaayta gabadhaas ii sheegto walaa waa iloowa Hodan aan ku dhahay kontonka noo soo dirayse. Walaasheeda walaalow qaliil leh waa ilmihii hore waa ka dhinteen, bal ilmahan Ilaah inuu u badbaadiyo. Ayadana faatixada u tuf walaalo, labadaas gabdhoodba.
وايه وايه. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، إله وهب كقد. Waayahay, faatixa guud reer Maraykanka inta halkaa ila garab gashay.
Hal gabar iigu dar walaalo, gabar umuloo tiri cunuga hadda kahor aan kuu sheegi jira mooged caanaha naga cabi waaye. Inuu naga cabo waa ogeed. Hadda gabadhan waa gabar labaad, waxay tiri Nataasha ay umulahay, cunugana caanaha igama cabaayo. Marka waana tiimkayga uu faatixada ugu dardaayro inuu cunugaas caanaha naga cabo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ها مين كرو تاغا، ها نو كرو يالا، ها نو مالي، ها.
Amiin yaa Rab. Amiin. Daahir oo reer UK 100 baan ma gaareen?
Ma gaarin, ma gaarin.
Maxaa reer UK horta waarow?
Ha.
Wallaahi bilowgaaga ma aragta horta.
Ya.
Reer UK hadda weli
Natasha aniga fiiri, Natasha aniga bilowgay ka waran, waxaa bilaaba ka waran. Qolka kalena waa aragteen.
Habeen aada ii bilaabin ooda ii kala kicin ma jirto horta waarow, aroos cusubna waa tahay.
Aniga
Shiiqana faatixadan kaaga soo tufaaya.
Daahir ma horta igu tuftay Sheekh Afuufayo aniga ma
Waa kugu tufaa.
Hadda Natasha maalinta bartala hadda aroos cusub aa tahay lagu hayaa ninkaani.
Misena Natasha Waare misena wuxuu ku jiraa doorasho ku jiraa Waare.
Walaqda ku adag haa.
Waarasho mise Waare misena doorasho.
Doorashada wuu ku jiraa moogtaa.
Daaro.
Doorashadana maaragtay Daahir adiga.
Jawaaban kaa sugaa Daaro. Kiiskas ma geli karnaa?
Maya.
May kiis ma jiro saacada way dhamaatay.
Aan ka dhigana weekendiga, aan ka dhigana weekendiga.
Akshii waaba dhunsantaa.
Aniga waa
Wadana
Daahir hal mar bal reer America faatixada igu marani.
Koolna kula soo qabto, koolna kula soo
Waa ogaa, fahansan arrintaas. Aan ka dhigano anaa maskaxiyo mashquul ahno, howlo ay hor yaallo. Programaan wada dadaan rabaa inaan ka wiiqsiiyo Ingiriiska u socdaa, ma fahamta? Dadaan rabaa inaan wiiqa siiyo oo qaryo xun ku qabto.
Hadda waa maqlaysiinay.
Waraa walaal shay ma maqlay.
Haddana maamadii bal ha igu soo dacweynina, Daahir waa baxayo maamadii dadaa liigu soo diraa moogtaa Daahirow waxay leedahay aniga
Ayo, sax.
Oo dagaal ma u socdaa Daahir?
Daahir waxba qabanaysiin. Ha wallaahi bilaa Daahir madaxaygu buxuya, khayr Allah siiyo walaalkay.
Yaasmiin faataxada dhex geli, Yaasmiin faataxada dhex geli.
Dugsiya hadal. Dugsiya soo qabaa maanta.
Daahir, aan faataxada ii mar.
Dugsiya hadal.
Maqaayadiisa.
Aawo dugsiyo.
Daahirow, Yaasmiin faataxada u dhex geli, faataxadan ka dhaaf qabyaalada.
Ten baan soo diray.
Alla in adeerkay, wallahi bilo iga naxa, ilaha khayr ku sii, ilaha khayr ku sii.
Mateen bawna soo
Waxaa iga dareento maho.
Yaasmiin u dhex geli saaxib, hasha qabyaalada ka dhaaf.
Wallahi dhexgale.
Waa ugu duceeya.
10 pound inaa adoo Ingiriis joog soo dirto ma lacag la'aani kaa?
Ka badan inaa hele iigu soo duceeyay aan sadaqaysto, taas le kaa rabaahe.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Reer UK.
Daahirow, suusu gabar ugu qoranta ugu dar suusu waxay leedahay adeer ha ii duceeyo.
Waraa walaalaashayow, ninkii hadda qur'aan uu ku xanuunsaday adi wax ka baqaa marka amadii inaa ku xanuunsado ma fahamti?
Wadada Daahir Cali uu ku socdo waa wallahi.
Daahir Cali soo aan faataxada ii dhexgale.
Laare.
Natasha haweeney macaan iyo macaan wuxuu soo dirsa $20 ah ducaa matla ugu tuugusaa.
Hadda waa dumaashigii moogidoo Gabar ayaa la cadaayo qabaay.
Anigana ka badanaa darsan. Waa nitaa barna ilaa hada maxaa la dhahaa.
Daahirow, Faataxada Yaasmiin u dhex geli, alaabta hoos la gambays u geli.
Yaasmiinay kaba waa kuwa hadlaya, waa faar qabiilista moogda.
Wallaahi bilaa talaa landheer.
Maxay qabyaalada ka dhigteen dee? Faataxada dhan ba sacadaa siiseene suug horta.
May, wallaahi oo bilaa gabdhaha u duceynaya.
13 Hadda ciddan 13 ay noqdeen Natasha.
Gabdhaha u duceynaya wallaahi qadra leh sacadkee.
Heestaa
Fiiri, Natasha hal gabaroo maqlay, hal gabaroo ayaa loo duceynayo maqlay walaalshkii.
Natasha, waxaan leeyahay
Ayaan la wallaahi maahan qadra Sacad oo Sacad waxay ka
Allah alla dhiiga dhiiga alla dhiiga alla wallahi dhiiga is not easy.
Gabadha sharci la'aanta wallaahi sharci la'aan haa.
James iyo Maaji adinka
Dhiigan koob shaaxa maaha mugdo. Fiiri, waxaan leeyahay sacadkan xilli baxay u diray ilaa wadaadka tufula fadhiya meesha.
Fiiri wadaadka marka dhahda Yaasmiin faatixada ku mar uba caajisaaba arag.
Sheekadii waxaa igu soo dhacday Agsheeyo.
Aisha wadaadka aninta.
Sheekadii sacadka waxaan Waxaan habeen karta saa u tiri waa qosla moogtaa.
بسم الله
Waxaan cimaamad waa kulaa yah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
ياسمين، ياسمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ياسمين وهبك هاي كقاد، إله ياسمين وهبك هاي كقاد، إله ربي وعليس كقاد، إله وحشر كسو سعوتك حجاب waxa gurigeeda yaalay sharax ka saar, ilaahu dabaysha ka raaci, ilaahu foorku guulo ka dhig, ilaahu awlaadda baar uga dhig, ilaahu awlaad saalix uga dhig, ilaahu waxbarashada diinta ku hanuuni, idinka Ilaahay tii ay u ayso ee lagu cooriy ilaahu ilmaheeda uga dhig, ee wax u bartaan, ee adduunka ay u kala galaan, ee ay noqoto xaajiyad saddex jeer xaramka tagta oo xajka Ilaahay tagta oo soo cimraysata oo faras awliye ah oo salaadda uu Ilaahay ku hanuuniyo inay had iyo jeer u taagnaato, inay Ilaahay idinkii dadka islaamkana ay wax tarto, idinka Ilaahay baqeelnimada Ilaahay ka saara gacanteeda oo ay gabar saqiya noqoto.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahayo ii aqbal rabbi raxmaan ya Allah ya rabbi ya raxmaan
Alla daahiro bal ani faatixada bal ii
Waa dhex Waa dhex gastay.
ilaahay ii aqbal. Ilaahay ii aqbal.
Yaasmiin.
Ee laakiinse tubaraaca maxay daahiro faatixada
Kaaga leexleexo kugu ilaali, faataxada kugu ilaali.
Haa u jeeda.
Waa dhex gasta haye inay jaabka kuu furto.
Ha, waa dhex gashay.
Waa kuu fura insha Allah waa kuu fura waana kuu fura waa ogtahay ilaahay ii aqbal.
Meeqa jaab kuu furaysa iyo wax dirays.
Ma haddii wax soo galaan waa fure.
Haa.
Caas fiican igu duceeyo odayga.
Ani waxaa iga daran aniga Daahir waxaa iga daran walaalshkii iga daran sawirkii soo saaray.
Caawa wallaahi si kal ilaaba. Bal daahiro
Ducada ugu fiican ku duceeyo waay.
Si fiican
Guraceelow
Insha Allah.
kuugu duceeyey ka waran.
qalbiga loo furo wallah.
Hadda Agshay anaha la ii duceeyey aboo maa sugta cunug yaraa meel iga daqramay.
Sawirka sababta u soo saaro waa ku ilaalinaya meesha uga leexataa diidaa.
Daahir wuxuu dhahaa mataqaanaa Agshay. Daahira wuxuu yiri
Horta aan faatixada dhamaysano, faatixada dhamaysano.
haye.
Haye.
Tufku. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. واسنين وما أنت خيرك بركة بدنيت وما سنين. إله أقبل، إله أجيب، إله أقبل، إله أجيب، إله شافي، إله عافي. Wiilka yarka Ilaah Rabbiga barkay oo bulaale oo barwaaqay.
Daahir Diinina faataxada loo mara. Daahir Diini iyo Gurceel, Daahir Diini iyo Gurceel.
Aamiin aamiin yaa rabbi.
Waarow adaa igu xigay, adaa lagu maraa waarow mar Daahir.
Ninkaa naga dejiye ee Maxamed Abshir u qoranta.
Yaa waayne.
Naga dejiye.
Yixir waayaa u malaynaa.
Maha cayn maaha, anaan rib anaa ma anima aqaana ma, laakiin anaa wax
Daahirow bal waara hal mar faatixada ku tuf aroos cusub waaye.
Waa nin asaga dhanba junuud iyo balaayo jinniyo la socdaan.
Asaga bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyo inta Maraykanka joogta ee $1 Allah ka dhigay ku darsata sadaqada, Ilaahu rabbiyo barakee, Ilaahu rabbiyo barwaaqee, Ilaahu waxay bixiyeen wax kuweyn ugu bedel, Ilaahu rabbiyo sharta uga xijaab, Ilaahu muraadkay leeyihin ugu aqbal, Ilaahu ugu yeel, Ilaahu rabbiyow dhibaatada adduunyamada aakhira uga badbaadi, Ilaahu rabbiyo ceel aan guran uga dhig, Ilaahu rabbiyo ixsaan fal u ixsaan fal, Ilaahu way naxariisteen u naxariiso idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. UK faataxa, faataxa UK. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ريوكي، إله ربي مالك وبركة، إله عافمادك وهجاجي، إله شقوينك شقاء قروح بدن oo barakee qeh looga dhig, Ilaahu ganacsigooda u bulaal u barakee, Ilaahu rabbiyo awlaadooda baar uga dhig, Ilaahu isha cadowga uga qabo, Ilaahu jinka iyo sixirka ka qabo. Idinka Ilaahay meel dhib badan weeye, Ilaahu dhibtaas dhinac ka mariyo, ildhig ka dhig, wixii sharkooda Ilaahu rabbiyo ka xijaab. Waa dad sadaqa badan, waa dad qalbi wanaagsan, Ilaahu rabbiyo qalbigooda wanaagsan u raac, Ilaahu aqbal lahu ajiib. Aniguna waa u tegayaa insha Allahu tacaala, aniguna waa u socdaa insha Allahu tacaala. Waxaan tegayaa Birmingham, waxaan tegayaa Manchester, waxaan tegayaa Bristol, waxaan tegayaa London, waxaan tegayaa Liverpool, intaba waa soo marayaa idinka Ilaahay, intaba waa soo marayaa, dhowr bilood baan soo joogayaa. Ilaahu aqbal lahu ajiib. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Soomaaliya waa imaanaya, waa imaanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Soomaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu dhalinyar Soomaali joogta, Soomaali joog, ganacsiga kuwala ganacsiga u barakee. Ilaahu inta Soomaali joogto ganacsiga u barakee. Ilaahu rabbiyo awlaadda baar uga dhig, Ilaahu rabbiyo dalka nabad nooga dhig, Ilaahu rabbiyo irsaaqada waasac uga dhig oo irsaaqad waasaca sii. Ilaahu inta qalbiga muruga haysa murugada ka qaad, Ilaahu rabbiyo qalbigooda farxad geli, Ilaahu rabbiyo dalkooda jeclaysii, Ilaahu dalkooda jeclaysii, dalkana u barakee idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahiro, waaro ugu dar walaalo, waare.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin, aamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow inta commentiga noo qoraysa nambarada, inta shaashadaha noo garaacaysa, inta noo sheergaraynaysa, inta nagala shaqaysa habeen iyo maalin inaan sadaqa aruurin, Ilaahu rabbiyo waxay ku farxaan ugu bedel, Ilaahu waxay ku farxaan ugu bedel. Ilaahu rabbiyo ducada naga aqbal, maalin Isniina wey, Ilaahu naga ajiib, waa Isniin weey, waa maalintoo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyo munaasabadaas, Ilaahu rabbiyo aqbalo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Waare. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله رئيس الرمه، إله رئيس الرمه، حكم بو رادني، إله حكم كو أقبل. إله ربي وحلنا wax baraka looga dhig, Ilaahu sharta bani aadamka iyo ishooda dhinac ka mari, Ilaahu muraadku noogu yimid noo aqbal oo ajiib. Waaye faataxa beela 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 faataxa beela beela faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيبه wiilkaaga, Allah ku hanuuniyo, Allah ku hadeeyo idinka Ilaahay. Hay sheekada ii wada hadda, sheekada hadda ii wada.
Horta hadda qofka magac been loogu duceeyo ducada makacaya?
Waa kace. Adi markaa hore Xabiibaa lagu dhihi jiray.
Daahiro, Xabiibaa la dhihi jira walaalo, gabar walaasheena foolanaysa hal mar faatixada ugu dar.
Madiina.
Oo 50-50 walaahi Daahiro, ilaahay inuu afar indhood abshira ka dhigo.
Insha Allah.
Xabiibaa lagu Yasmiina ka shakisay.
Haddaa laisoo wico qof dhalaya dheeldheelmaya.
Maya, madaxweyne waara dhahdano.
Oo Daahir oo ani Shakiiraad iigu ducaysaa, Shakiira layma dhahe, Shun Xirsi baa lay dhahaye magacayga baa iigu ducaysa.
Daahir, hal mar gabadhaas maa faatixada iigu tufto, walaalo?
Haye, last na sheegsan rabna, last, haye.
Maya, laasti waa walaahi, laasti waa walaa gabadha buu saalay saaranta, ilaahay inuu afar indhoodo Abshira ka dhigo.
War waan salaam. Natasha kulli daar ducadeeda rabaa, ducadeeda rabaa, ma garatay? Ya.
Haye.
Sheekha marka kugu tufo hurdada xataa waa kuu baxaysaa, wax walba kuu kala kacaysaa. Sheekh cali maa sheekh cali maa.
Weyga sida lagugu tufo sooma cararin, Kamaal, waa markii
Bismillaahi raxmaan hurda la'aan waagi hore ihin jirta. Hadda waxa waaye, hadda waxaa u maraysaa 18 sac sariirta waa iska saaranaa, ma garatay?
Bas, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas Ilaahay Rabbiyow kala keen. Ilaahu Rabbiyow afar indhood caafimaad qab ka dhig. Ilaahu Rabbiyow foosha u fududee, qalliinka u fududee. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahu aqbalo ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتح كمال يعنوجيسا waa lagu tufo. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Waayahay, bal aan fiirna dadka hoos jooga marka cabaar waa sheekaysan annaga.
Amiin, amiin, amiin. Sheekh Daahir, amiin. Thank you, brother. Ma fahamtay?
Daaro, adigana cadowga Allah kaa qabto. Inta xumaanta wada Allah kaa qabto.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Shuun Xirsiyaa meesha saaranaya. Shakira maxay tiri? Shuun Xirsi baa lay dhihi jiray, waa igu qoslisiis.
Ah.
Shakira.
Wallahi Yaasmiin way arag cadowgiisaa soo batay hadda qur'aan rabaa inaan soo aqriyo ma arag.
Shakiirunbu igu duceeyaa weligay moogtahay.
Odayga Allah ilaah ka qabta haa.
Horta Shakira, waxaan ku weydiinaa saliidaada iyo
Anta cadowga way kacdaa no.
Saliidaada macnaha Maraykan ma taalaa?
Hee.
Maraykan ma taalaa?
Dhicis ma aadta dhicis.
Haa, Minneapolis, haa.
Haa.
Qofka haya text message isoo gelino.
Sahra haysa, waxaa haysa Sahra. Luqa aan kuusoo diray nambarkeedaan kuusoo diray.
Saarataaj saarataaj.
Nambarkeedaan kuusoo diray.
Ma saliidaada waa lasku raacay, saliidaada khatar waa laa, ma fahamtay?
Daahir weligiis UK baan tegi ma dhihin. Saliiddii markuu marsay timihii hindi noqdeen buu bilaabay UK baan tegi.
Ah.
Ma sheekha hadda waxa waa cadowgiisa iska batay. Sheekha cid wax ka qaadi karta ma lahan. Wadaadkan waxa waa tufkiisa waa lagu kacaa.
Waa wax ka qaadaya.
Sadaqadiisa wixiisa waxa waa maasha Allah ya.
Natasha habar macaa waan ku salaamay ayeeyo.
Laakiin shiiqa cadowga asaga le baraasada asaa samaystaba waa fahmaane.
Ni wallahi Daahir qofka la dagaalo very Daahir qofka la dagaalo ama waa waashaa ama hadduu laa yidhaahdo isoo bacaruura la arkaa, ma fahanti?
Yasmiin. Waraa Kamaal. Wareerisaa lagu xiraa, wareeris, wareeris.
Adiga war adiga muwaalanta haddii kale si lagu laxamara lagaa dejinaa, ma fahanti?
Okay, tabaraac uu bilaabay.
Waraa Yasmiin.
Haa.
Shuuna ku ag fadhiisana.
Shun waa salaamaya shun qurxe.
Natasha salaanta ma iga Natasha anaaba ku salaamo kaa waalaa shuundheer yahay.
Shakiiro habar yar macaan, wallahi leynaan jiray wiilka u duceynayo oo naagtiisa gabadhiisa foolanaysay oo wuxuu yiri waa ka baxay, markaasaa yar waa kuu duceeyaan dhaa, ma fahant, gabadhan afar indhooda abshir Allah ka dhigo.
Alxamdulilah, Ilaahay afar indhood ma kulaal man tagtay Allah uga dhigo.
Habar yar adi madaxa tay adi haddaa salaanta ka qaadin yaa ka qaadaya?
Bes halaasa iga badan halaas waxaan kuu malaynayay
Maku maqlin habar laabta kaa jecel soo
Natasha.
Yaasmiintaan camalna u faalxuntaa kuu malaynayay.
Shakira wallaahi
Habeenadaa
maya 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 habar
wallaahi
u heesay
yar habar adi kaama kaftama soo mogida waa kula kaftamaya ya.
foolxumada waa igu inkaaraysaa idaano. Shakira baa iga dhaaf foolxumo jeceliya, please.
Oo Yaasmiin awal aa qurxooneed awalba weji xunoo
Waan kaa dhaafi, waa kaa
Dadka foolxumo xaasidiin waay, soo ma ogid?
lafaa laheed.
Weji aad u malaysid Uhuru Kenyatta dabadiisii.
Bismillaahi raxmaan. Wejigaanito waa soo dudure, waxaa anaa soo dudure xataa wejigii foolxumo.
Horta Horta Yaasmiinay, dadka waa adiga kuwana naartay ka shaqeeyaan mogta foolxumo dartood, adi kuwa jannada ka shaqeeyaa taa soo mogid.
Anaaba dhahay Foolxumada jannada ka shaqeysa.
Quruxdaada Way wallahi foolxumo kuma soo agmarin qof foolxunba jannada lagama ogolay ya.
Alxamdulilah. Fiiri adiga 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 daraada ma dagaal usoo galaya Ingiriis.
Laakiin hala ogaadayaa Natasha Haberer, qof kastoo isqurxiyey Qof kastoo isqurxiyey jannada intuuna gelin ka horaa laga siiba wuxuu gashtay.
Haa. Daahir walaalkay soo maahan dee.
Hadduu fool xumaado naartaa lagu leexina. Dadkan ilkaha oo maxaa la dhahaa ii sheeg Hollywood smell Yaa red Hollywood smell kama aragta.
Waa laga soo siiya maaha. War horta su-aal waay, wallahi bilaa dadka horta wax isku sameeye.
Bishimaha darto ka warran, bishimaha darto.
Waxaas dhan waa laga siibaa iyo kuwa fiiri, kuwa bacaha gashtay, kuwa cirbadaha wejiga ku dirta, waxaas dhan waa laga dhuuqaa hadday fool xumaadaan.
Bishaha ku baqa oo ka baqa. Wallaahi dheh.
Kulla shay fiiri, kulla shay yarjicu ilaa asliya la dhahaa, wax walbo meesha
Warwarow. Sida ilaah ku laabanaya.
Waa lagaa siiba, haa, isku bedesha.
Hal mar waaro fiiri.
Hooyo, xanuunka la sugaayo.
Hal mar waa runtaa, fiiri, waaro, waa runtaa. Waxaa jirta mataqaanaa qaacidada waxaa jirta hal mar.
Xataa naagaha sanka durta xataa ma aragta.
Oo sankaas
Aniga sanka saddex.